9-kii barkii subaxnimo deegaankani Buuhoodle waxaa ka qarxay dagaal beeleed u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah, kuwaas wada degan deegaankani Buuhoodle. Dagaal beeleedkan ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana dagaal beeleedkan uu salka ku hayay markii aana qabiil ay soo kala dhex gashay labada beelood ee wada dega deegaankani Buuhoodle. Madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray labadaasi beelood, waxa uuna ugu baaqay inay si degdega u joojiyaan xabadda, islamarkaana ay yimaadaan miiska wada hadalka.
U haysaa rasaasta aad maqlayseen ee meeshan sidii roobka u dhacaysay ee loogu talagalay cadow, innakaa isku garaacayna. Khaatumo iyo shirkeennan damaashaad loo dhigayo iyo nacayb loogu tumaya maahe, walle qabiil qabiiladeennii baa magaalada Buuhoodle isku dilaya. Ayaan darradayna haysayna ka mid tahay labadaa beelood ee ayaan darrada inoo muuqata ee Buuhoodle dhexdeeda ka dhacaysa. Waray fidnadaa awalba wadnahaanu farta kaga hayna. War intaannu ka digi karnay waa ka dignay. War hoy, caqli iyo xikmad Ilaahay aan ka barino, caqli iyo xikmad aynu innaku isku badbaadinay Ilaahay aan ka barino. Carruurtaydii iyo reerkaygii baan ka imi, dhaqaalihii iyo businesskaygii aan gacanta ku haystaan ka imi, nolol baan u bartay. War waxaygoo dhan waxaan u soo horay ummadda tan inaan mas-uul uga noqdo.
Isku wada duuboo, dagaal beeleedkan ka dhexeeya labada beelood ayaa waxa uu sabab u ah aana qabiil, waxaana inta la ogyahay ku dhimatay dad gaadhaya 11 qof oo isugu jira dhinacyadii dagaalamayay iyo weliba dadka shacabka ah. Isku soo wada duubo, xaaladda deegaankani Buuhoodle ayaa hadda u muuqata mid degan kadib markii uu istaagay dagaalkaasi salaada casar dabadeeda. Waa Sadaam Cabdulaahi, Saab TV, Buuhoodle.